Ciise annagu Saylac iyo Lughaya iskuma hayno ee shan tuulaan isku haynaa. Shantaa tuulo waa Xariirad, waa Geerisa, waa Beeye Kulul, waa Hosoli, waa Karuure. Shantaas baan isku haynaa annagu Ciise. Gobolkaygana ka joogaa. Shantaana ha nooga baxo. Anaa shalay keenay, maantana anaa bixinaya. Lagu marimi maayo Awdal. Awdal halkeygay ahaani. Ninkii lahaa baana lahaanoo wallaahi. Waxaan u sheegayaa Ciise, shalay waxba kaama dhiman. Meydad badan baa rasaysmi doona haddaad ka bixi weydo shantaa aan sheegayo. Waxaan u sheegayaa Somaliland. U malayn maayo inuu muran kaaga jiro ninka khalkhalka doonaya gobolka Somaliland in Jamhuuriyadda Somaliland inuu geliyo inuu kaaga jiro, laakiin hagarasay jirtaan u malaynaya. War ninka anaa iska celin, anaa gobolkayga kala bixi, faraha naga qaad. Waa 5 cishiyo shantaa tuulo iskaga kee dhex baxa. Wakaa la kari laayay, wakaa hub iyo saanad iyo ciidan daldalaya, indhahaad ka daawanaysaan. War adeer, wallaahi meelaan la mahadin bay gaari doontaa haddaad faraha naga qaadi weydaan. Aniya Ciise hanku kala adkaano gobolka. Faraha naga qaad. Shantaa tuuluu ka dhex joogaa gobolkayga, shantaanaana ka saarnay. Ninka dharaartii dalka la aqoonsaday ilaa maanta sidii uu khalkhal u gelin lahaa Somaliland wadaha ee Xasan ee Cumar Geelle kula shiray, ee Xasan odaygii dowladda Somaliland haysta Xasan Tirdhaba keensatay, ee la arkayay heshiis la saxeexday, loogu talagalay in Somaliland khalkhal lagu geliyo, loogu talagalay inaynan halkaa ka curyaamin oo ka dhaqaaqin. Ciise iyo Samaroon isma haystaan ee Gadabuurso qaran difaacaya iyo waxays haystaa Ciise, iniguna aad daawanaysaan. Faraha naga qaad, annaga kala baxayna gobolkayaga. Ilaahay Allahaagu hadduu Alle yahay Somaliland, ninkaa annagaa kala adkaanayne faraha lanaga qaado. Shantaa tuuluu gobolkayga ka joogaa, shantaanaana ka saarnay. Fariinta saddexaad, tolkay Samro, nin xuni ninna maaha, nin xuni oo biiri qaatay ninna maaha. Tolkay waxaanu sheegay ninka xun inaan dhinac uga soo wada jeesanay innaga ee laba simi kaarlaha ee dhexdeena la adeegsanayay. Sandalada Samaroonna rag baa iskale, ugaaskaa guud baa leh, saddexdaas suldaan ee aqalka saraa leh, salaadiinta kale dhaqankaa leh. Cuqaashu waa fariin qaadayaal, fariin qaadayaal weyse dhowr wey. Hadalka loo dhiibay qaadayna ummadda gaadhsiinaya. Annaga nama matalo nin mataqaanaaye caaqilihi. Salaadiinta dhaqanka iyo ugaaskaasaa na matala, dadkaasaanu ku go'naa annagu. Masiirka Gadabuursina haya ninka guntitii la tola furaya ee Gadabuursi ee guntitu xidhaba furaya, annaga waxba nooma. Annaga Gadabuursina namaadna deeqda oo mid ah oo dhulka wada leh. Gadabuursi dhul ma kala leh, min bari iyo galbeed meel kasta uu joogo Gadabuursi waa mid. Taasaanu ogollon ku go'naa, laga labalabayn maayo. Tolkay waxaanu sheegayaa, gobolkan adigaa leh. Wax Maxad Case iyo Makaahiil iyo Habar Cafaan la yidhahda ma jiro. Gadabuursi waa mid keliya, hal weeye, laba maaha. Gobolkana wuu wada leeyahay dal iyo dibad, ka Yurub, Maraykan, Raash, Afrika, Asia, Oroba intaa jooga ee ree ee Gadabuursi baa leh gobolkan. Ka caloosha ku jira Gadabuursi baa leh. Annaga wiqiyada waan ka soo daalay, lana wiqidayo sidii gundhurka lana wiqidayo. Waan ka baxnay, midnimaan annagu u dhaqaaqnay.